Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahaygi subxaanahu watacaala ha waddankeena oo nabadda oo cisidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa leh, Ilaahayga subxaanahu watacaala ha nabad hanooga dhigo, hana na gaarsiiyo ciidan ciideeda kale, bashbash iyo barwaaq hanagu gaarsiiyo iyo dalkii oo nabad noo ah. Meel kastoo aada joogtiinna waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa in aan wax ka idhaahdo khudbooyinkii ay jeediyeen maamulada gobollada iyo kan dowladdaba. Waxaan rabaa inaan ku hormaro maamulka Kismaayo, madaxweyne muxuu ahaay ninka hogaamiya Axmed Maxamed Islaam, aadkaas ugu dheeraaday dhinaca dowladda iyo dhinaca cadaalad xumadaba, because wuxuu yiri Jubbooyinka markaan aan dhisayni kuma aan dhisin xaq, kuma aan dhisin xalaan aan ku dhisnay. Axmedow, Ilaah baan kuugu dhaariyay, adagaan si toos kuula hadlayaan, fariintaydana kuu soo diraya. Xaq inta meel laska dhigo, xal wax lagu raadiyo oo xaqa ay xalka xal ay soo hormarto, cadaaladda Ilaahay agtiisa ay ka ahaanayso oo aad raadinayso. Maanta waxaad la calaacalayso oo la qaylinayso oonan ahayn intaas, waxaan ahayn aad sugayso maa jira. Waa taqaan diinta Islaamka. Nin waxaan aniga intaan kuugu maqlay sheekh ah ayaan kuugu maqlay, bal xaqaan tuuray, xalaan soo qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa iyo xalka, xaqa ayuu soo hormarsiiyey. Qofka waa inuu helaa xaqiisa. Axmedow, intaad gabro u yeeratay, meel la wada degan yahay aada qabsatay, ahalkaaga ninka ugu dhow Afmadow 120 kilomitr ay Kismaayo u jirtaa, kilomitr ay u jirtaa, aad ka keentay, aad tiri 21 ree adooga ree aabbay ha qaataan, saddexna gaal jecel ha qaato. Xalka aad raadisay iyo xaqa yaa xoog badnaa? Miyaadan ogeen in 2 mitir lasdhigaayo? Miyaadna ogeen inaad noqonayso kii kitaabkiisa dhabarkiisa ka tuuray haddii xaqa aad ka soo tagto xal wax ku raadiso? Maantase waxaad la calaacalaysa oo dowladda federaalka aad ku haysato dastuurka aad aaminsan tahay, Axmedow, waa kee? Sharciga doorashada ee dastuurka federaalka uu dhigayo, qodobkiisa 10aad akhri. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba waxaa doorashadooda qabanaya muxuu ahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Qodobka 10aad akhri ee sharcigaas doorashooyinka madaxa bannaan. Waad ka boodday, guddiyaad samaysatay. Waa maqalnay inaad tiri saddex qof ha la soo gudbiyo, qofkan doona aan kala baxe. Adiga jinni boqor maata. Hal shayoo talo ahaan ku siinayaa, Axmedow. Horta in reerka adag aad ka dhalatay iyo reerka aniga aan ka dhashayba ay deris ahaadaan, anigana ma amrin, adna ma amrin, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ahaa ayaa amray. Ay waana ku sii ahaan doonaan deris, waa ku ahaanaya, laakiin tiitiin ha u abuurin dadkaaga. Waxaad soo qaadatay Kismaayo inta maamuloo soo martay aad soo qaadatay shalay ku hay dadkaada ku dulmanaayeen, maanta qaar baa dulman, berrina qaar baa dulmanaan doona. Gacanba maalin ay sarreynaysaa. Dadka maanta adag aad ka dhalatay godob ha u soo hoyn, suurtagal noqon mayso. Maamul gabra as kuu dhisay wax lagu saleeyey desaynkeeda in laga soo qaato, Axmedow, suurtagal noqon mayso. Oo Jubbooyinka heshiis lagu ahaado oo la isku cafiyo suurtagal noqon mayso. 21 xubnood oo baarlamaan ahaad ree aabbahaa siisay, gaal jecel oo magagaas leh oo dhulkaas degan oo xataa ilaa Afmadow kula degan.
Waxaad siisay saddex xibnood. Axmedow, taariikhda Jubbooyinka ma haysid. Xilligii waxaa kuugu horeysay ururkii Al-Itixaad. Jubbooyinka taariikh dheer ay leedahay, siday ku aas-aasantayaa lagaaga sheekeyn, adiga oo aanan ogeyn inaad muxuu ahaay indha kaxer, cadaalad xumo, Ilaahay ka fogaansho aad wax ku maamusho, ee weliba aad tiraahdo dadka cabsi bay wax ku samaystaan, ood Soomaali ugu soo qaadato, tusaale ugu soo qaadato, ee weriyayaashii joogi meeshaas aad cidiyaha ugu sii siibtay, muxuu ahay baalki garaacis aad ugu siibtay, jirdil aad ku samaysay, ee shacabkii aad jirdilayso qofkii wax kaa sheego. Warniyo, adiga naftaada marka Ilaahay agtiisa u baq, sababtoo adigaa dembi ku jira, adigaa waxaa ku jira muxuu ahaay bishaan barakaysanee soonka een soo dhaafnay, ciiddeeda maanta aan joogno, ajar lagaaga qoraya ma jiro, Rabbigan ku dhaartay. Sababtoo intaasoo dunuub qofka ku jira, Ilaahay dulmiga gacan ma siiyo. Axmedow, Ilaahay dulmiga gacan ma siiyo, Ilaahay dulmiga gacan ma siiyo, ma caawiyo dulmi. Ilaahay cadaaladou la jiraa. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ahaa dadka fiican oo dayibiinta uhou la jiraa. Intaas waxaanoo dhan ka soo tagay iyo hadal isku kululeyn iyo isna ceyb abuur iyo waxaasoo dhan. Axmedow, dadna ha dilin, dadna ha garaacin, dadna ha cadaadin. Dadkan dastuur Ilaahay kiisa ahay leeyihiin. Allah subxaanahu watacaala ayaa dastuurkooda dejiyey. Hala cadaadiya, hala garaaca kuma qorin. Waa kitaabkaas Qur-aanka. Dastuurka dowladda federaalka ah waxaa saldhig u ah kitaabka Qur-aanka. Qaado oo ku dhaqan. Kii wax xado waajibkiisi iyo wuxuu la marsiinayo waa taqaan, waa taqaan diinta. Adiga ruuxaadaa yaqaana diinta oo nin culamo ah, laakiin xaggaad iska dhigtay, xaggaad iska dhigtay. Waxaa gurbaan kuu tumahooyo gaaladii waddanka kuu qabatay iyo gaaladii gacan ku siisiyaa gurbaan kuu tumahooyso. Waxaad hilmaantay Alla ka cabsigii, Soomaalinimadii, wada deganaashadii, wixii oo dhammaad. Waxaa kuu muuqda oo keliya xakun, waxaa kuu muuqda oo keliya xakun. Waxaadna ku eedeysaa dowladdii federaalka amay gacan isiiso. Say gacan kuu siinaya, Axmedow? Cadaalad xumaad ku maamuloo haysaa dadkii, xoogaad ku haysataa, hogaamiye kooxeedaad noqotay, cumrigaaga waxaad ku dhammaysatay wax diloow iyo wax dhacoow. Axmed, Ilaah baan kuugu dhaariyey, jabhadihii ka soo bilow ilaa iyo intaan inta amarkaaga ku baxday, yaa kaa cafinaya adiga? Yaa kaa cafinaya? Warniyow, Ilaahay u toobadkeen, shacabkaas dhibka ka qaad. Dowladda federaalka ah, xildhibaanadii laga soo doortay Jubbooyinka, laga soo doortay Puntland, laga soo doortay Hiir Shabeelle, laga soo doortay Galmudug, laga doortay Xamar ayaa doortay. Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa saldhig u ah dastuurka lagu doortay. Waadna diidan tahay, asaad diidan tahay. Xaggey ku qoran tahay in qof asaga la dooranayo guddigii muxuu ahay doorashooyinka in asaga gacantiisa ku magacaawdo? Xaggey ku qoran tahay dastuurka? Xaggey ugu qoran tahay sharciga doorashooyinka? Qodobka 111 ba fiiri. Waxaa la sameynaa guddi doorashaa ku qoran. Guddiga doorasho sharcigiisa waa la sameeyey, baarlamaankii sagaalaadaa sameeyey, waa la dhisay. Guddigaasaa doorashada qaranka iyo doorashada dowlad goboleedyadaba xaq u leh inay sameeyaan. Aday xaq u maleeyi. Tan kale, meesha lagugu dooranayo oo adiga aad doorasho in laga sameeya aada rabto, awalin haan salkay ka tashahay ka talan tahay, waa in salka laga soo bilaabaa. Nin 21 xildhibaan asaga gacantiisa ku beegtay, ku shubtay, sidee loola tartamaa? Sidee loola tartamaa? Beelihii kale aawe? Dadkii kula deganaya aawe? Ilaahayga subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay cadaaladda. Haddaad cadaaladda ka tagtaa, Ilaahay kuma jeclo, garabna kuma siinayo. Waa waxa maanta aada la gubanayso oo waxa maanta aan leenahay, muxuu ahaay, Axmedow, masaajidka cayaarta ka dhaaf lagu leeyahay. Dadkii aad rabtaa inaad kawaan ka dhigatid, dadkii aad rabtaa inaad ku cayaartid, diintooda, caqiidadooda, waxoodii oo dhammaad rabtaa inaad lumiso, dhuxusha inaad dhoofisaad rabtaa, inaad hagardaamo wax ku dishaad rabtaa, khiyaano inaad wax ku dishaad rabtaa. Waxaasoo dhan xalkuuma ah. Gobolka la leeyahay Jubbaland iyaga dhisintaa aad leedahay, war Jubbada Dhexe gacan ku haysaa? Dastuurkiyaad kusoo cararaya, dastuurkaa lagu dhaqmaad dhahooysaa. Weliba Jubbada Dhexe gacan ma ku haysaa? Gada gacan ma ku haysaa? Intee meesha Jubbaland ay kaaga dhisan tahay adee? Horta adeerow, Jubbaland cusub aan dhisnay, dalkan iyo dadkan isbaaraysiga ka dhaaf. Waa haddii nin war maqlaaya oo waana qaadanaya aad tahay. Dowladda federaalka ah tii wax u dhisi lahayd waa dadkaas, tii loo igmaday waay. Axmedow, aday laguma igman oo wallaahi Ilaahay igu og laguma igman, adaa USA calay masaare. Ciid waaye maanta, dhabta oo xaqiiqda aan kaala hadlaya, adaa USA caleyma saaray, adigaa muxuu ahay jeclaaday xakunkaas iyo kursigaas, adaas dahab kula noqday, waadna ka tegi doontaa. Adaaba sheegayba, adaaba sheegayba inaad ka tegayso, adaa sheegay. Axmedow, haddaad ka tegayso oo aad rabto, muxuu ahaay, dadkaas inay sii wada noolaadaan, ku dhawaaq in maamul dhisan uusan jirin, ku dhawaaq in hadda ay tahay in muxuu ahay maamul la dhiso. Haddii aadna saas yeelin, dadkaaga waxaad ugu tagtay qabriye iyagoo ku aruursan ayaa dadkaada ugu tagtay. Markaan dadkaada ku leeyahay, waa dadka walaalaha ee wada degan, ama kuwayga ha noqdaan anay aan ka soo jeedo, ama kuwa ada aad ka soo jeedo oo reer fulaan ha noqoto, ama kuwa anay aan ka soo jeedo oo reer fulaan ha noqdaan. Walaal, dadkaas nabadooda waa muhiim, wada noolaashadooda waa muhiim. Cadaalad xumo taariikhda aad ku dhigtay taariikh ka xun ma soo marayso, sababtoo ah waxaad u muujisay deegaankan inay adiga sida adigaba aad sheegtay inay ku adeecaan oo keliya, inay ku adeecaan oo keliya ayaad ugu tala gashay. Maya, uguma aad talagelin, adaaba sheegayba hogaamiye kooxeedyadii dalkan soo maray qoloba qolay ay ku kor nooleedaa tiri. Hadda maanta adiga waxaad rabtaa Gaal Jecel inaad ku kor noolaato, inaad Dir ku kor noolaato, inaad Digil iyo Mirifle ku kor noolaato, in beelihii kula deganaa aad kala noolaato. Yaa ku baray 21 xibnood, 51 xibnood inaad reerka Daarood la yiraahda qaato, adigana aad beelaha kalena siiso 20 xibnood? Yaa ku baray? Goormaa cadaaladdaas intay ka timid? Adeer, runtaan usu sheegno, Kismaayo waa hambowlaheenna, waan jecelnahay, wax badanaan kaaga daba qayliyey. Axmedow, realitiga aan usoo noqono, dadkan walaalaha ah fidnaha ugu tegin. Ku dhawaaq inay baarlamaan ay qaybsadaan, ku dhawaaq odayaashii dhaqanka inay yimaadiin. Haddii aad baa horta marka ugu horreysa aad wax ka gashid, haddiid wax ka gelin, waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka inay ku dhawaaqdo in odayaashii dhaqanka la siigu yeero, in baarlamaan la qaybsado. Ma aha aniga ujeeddadeyda Axmed Madoobe keliya ha baxo, maaha. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, waa ku noolaan karaa, waa xakumi karaa, xaqu u leeyahay in la doorto, laakiin waxa wax dooranaya wax cadaaladda inay yihiin waay. Dowladda federaalkaan ugu fadhinaa, hadday samayn wayso oo ujeeddadeeda uu yahay Axmed ha baxo ama isbeddel ha yimaado, hadduu yahay, ayaga ruuxooda aqligaa ka lunsan, aqligaa ka lunsan. Waxa aan rabnaa waxaa weeye dadka reer Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ii Gada, hadday wax wada dhisinayiin, in maamul xalaal ah aan u wada dhisano, in ergadeeda laisu keeno, in markaa kadib baarlamaan la qaybsado, in markaa kadib madaxweyne ay doortaan. Kuwa hadda shaatiyaalka soo tashiya dhahaya Axmedaan la tartamaynaya, Axmedaan meesha ka saaraynaa, wax ay hayaan male iyaga ruuxooda. Weligeed kii qabsado boogtan Axmed uu sheegaayo oo uu leeyahay ma bogsoonayso, sax waaye, boogta ma bogsoonayso. Axmedow, boogta ku daqanaysa kolaa anagana i daqanaysa, mana bogsoonayso.
Ilaa Gaaljecel iyo Ogaadeen oo aday aad ka dhalatay xaqooda ay sinaanayeen. Haddiis Ilaahay simina, adaa ku dhawaaqi doono oos Ilaahay kala gaasiray, adaa ku dhawaaqi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciddin ku tarax tagay raalli ha iga ahaato. Anigu waxaa iga tahay keliya in muxuu ahay gobolkaas nabad iyo walaalnimo lagu wada noolaado, in nabad iyo khayr lagu wada noolaado, in muxuu ahay horumarkeenna iyo horumarka guud ee dadkeenna aan ka wada shaqeyno, in dadkeenna aan u hiilino xilliga aan xayganahay. Maalin aan marxuumiin noqonno dadkeenna uma hiilinayno. Weliba inta hadda aan hogaankeeda hayno, Alla waa nagula xisaabtamayaa wixii naga qaldama. Waxa aan rabaa waxaa weeye Ilaahaygii subxaanahu watacaala dembigeenna iyo dembi waalidiinteenba ha dhaafo, dalkana nabad ha nooga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.